Qalbiga ku xiisanaa Allah noo daayo magacaaga dahabiga.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan fahmi karaa madaxdii tiimka Zow oo dhan baa isku imaatay oo na hogaaminayo kabtankeenna boqorka codka Dalmaryare iyo carruurtii uu soo saaran kamid ahaa macal shaqalaha taasaa soo saaray.
Saacadooda bacaysaa wallahi la kusiinayna sheekh.
Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay, dhammaan boqortooyadu waa joogto iyo kabtankeenna way nala joogaan. Waxaan soo dhaweynaynaa suldaanka shan Soomaali, wariyaha ugu caansan baraha bulshada, ninka ugu caansanaa oo ku magac dheer Abti. Marka caawa waxay noo tahay haween farxad leh. Ciyaartooy cusub ayaa nagu soo biiray oo aad iyo aad u culus, iyo weliba gaar ahaan uu na hogaaminayo oo kaleeto ogaaskeenii, macallinkeenii, legendary Liibaan Jaamac, iyo wiilkii kabanka kaga weysiin jiray codka macaanaa, Alcabaas Alfanaan Alcodahadi. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you so much. Sudan, soo dhawow ayaan ku leenahay. Waxaan ku wareejinayaa kabtanka inoo microphone ma arki karo, aad aan u jeclahay sida adiga aad gabdhaha abtiga u tahay aad u jeceshahay. Marka shabalaala adii xanaaqsanyay shabalaala shabalala shabalaala kaasir maalin wata xumaaniga maahan maqaskii aan maalin wata kacay. Wallahi dadka xumana inaan kaclaa kugu dulmay.
Thank you. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waa saaxiibkay xalay kusoo degay late. Marka haddii ay xalay hore airportka inta nadan inaan nimaadno ayna dhaaftay, waxaan dhahnay habeenka ku xigayna dhaafay inaan walaalkay aan aragno oon soo dhaweyno, si fiican soo dhaweyno. Cashadan iyo soo dhaweyntan waxaan maamuuskeeda leh walaalkay Cabaas Hired. Aniguna waxaan ahaa isku abaabulihii, isku dubaridihii iyo xaajiyadda. Soo dhawow Shiine, qof qiimo badan waa Shiine walaalkay, waa qof qiimo badan. Aniga weligii Allahay qof maalin abaal ii gala ma iloobin, meel kastana waa ka sheegaa. Shiine waa qof abaal badan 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 igula, walaalkay si fiican ii soo dhaweeyey. Markaan u tegey isagoo ubax qoyan wata airportka iga hor yimiday. Maxaan ku idhahday, anna waxaan idhi bal caawada asxaabtii fanaaniintii waan ogahay intiinaan inaad abaalkaas iyo ka badan iyo wanaaggaas aad u haysaan. Walaalkii soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa Abubakar iyo maxaan ku idhahday isha walaalka Abiib iyo makhaayaddan quruxda badan oo iyagana noo fududay inaan waqti short notice ah inaan intanadan isugu nimaadno. Waan jeclaan lahay inaan ka badano, laakiin waxaan dhahay Astra la yidhahdaa maqaayadan wax Astra. Waxaan jeclaan lahayn in ay inta ka badano, laakiin xafladda weyn baan dib u dhiganay. Intanadan waa intanadii un taleefonka isku wici kartay. Shiina soo dhawo brother, hadal badan ma rabno, inaan cashaynoon qaaceynoon baashaallaa rabnaa. Saaxiibka Ilkacas oo hadda barnaamij ka yimiday isagana oo u mahad celinaya, iyo dhammaantiin kulligiin aad baan idinku mahad celinayaa. Maqaayadan aan ugu soo dhawaado walaalkay Abiib iyo maxaan ku idhahdaa maqaayad aad u cunto macaan oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin ala garab istaago. Walaalada dhammaantiin aad baan idin wasalaamaya. Wuu kariyey, wuu ku jiraa. Aad baan idin salaamaya. Waxaan u dhiibayaa habaryartay, walaashay, ani walaashay aan leeyahay, Caasho Bilaal Bulshooy, boqorada. Iyadana waxay ka timid meel hal saac noo jirtay barnaamij ku lahayd, hadda kasoo dhaqaajisa wallah. Thank you.
Anigu event baan leeyahay, iga raalli ahaada, waa baxaya haddii Ilaahay raaco. Shiina waa isla joognaa.
Maasha Allah, asalaamu calaykum kulliga, waa idin salaamayaa. Maasha Allah, caawa ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno Shiino Culey, laakiin Shiino caawa dee anigu inuu yimid waxaan ka arkay meediyaha, waxaan ka socdaa dee tii maaqar kama socda caawa, tii maaqar waa nimanka. Caawa waxaan ka socdaa fanaaniinta, maasha Allah, Dalmar oo igu ah, maasha Allah, mar walaalkay ah, mar hooyaan u ahay, maasha Allah, mar eedaan u ahay. Soo dhaqaaq hadduu dhaho waa soo dhaqaaqa, ma fahamtid? Iyo marwadiisa, maasha Allah. Shayna waxaan ku leenahay soo dhawow, cashooyin badan, soo dhaweyn badan, martiqaadka reer Maanasooro aad baa ugu wanaagsannahay. Ina adeer soo dhawow, eedda soo dhawow, aragtidaada waa abshir. Dee gabayo iyo suugaan iyo maaragt hawlihii cuslaa waa soo socdaan, laakiin tan caawa waa hordhici weeye, waa hordhici. Kulligii waa idin mahadcelinayaa fanaaniinta, maasha Allah.
Waa habeenkii igu horreysay 20 sano baa nin fanaan ay qabaa. Caawa igu horreysay ah. Waana maarata waa familkaygii. Shiilan hadda wuxuu ka mid yahay fanaaniinta. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Ilka Case, fanaaniinta oo dhan, walaalaheen oo dhan waxaan leeyahay maasha Allah.
Weliba weligii Allah lama sheegin kabar lagu garaacayo Bravo caawa lagu garaacayo.
Alaabtaas waa u baahanaya, alaabtaas waa u baahanaya.
Qalad wey.
Dalmar quraacna ku bilowday ee la shaqaan wata. Hees iyo quraan bay gabadha bilaabayda. Maasha Allah Shiina, maasha Allah Shiina waa geesi, waa haliyey, waa deeqsi, waa dal wanaaji, duriyad buuna u leeyahay. Wuxuu ka soo jeedaa sultaamadii dee dadka soo dhaweyn jiray oo soo dhiyen jiray. Allow gudaa warshiina waa geesi haliyeeyan la gaari karin, gey kastuu jooga garaada la siinayaa. Waxaa geesiyo ku dhalay reera garasha dheer, hanaanka wanaagsan hidoobaad u leedihiin. Suldaamadii Warsangala, suldaamadii Warsangala asajacow ku dhalay, salaan gacantooyo ubaxyanu ku sidnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdidaante the building.
Cabdiraanta ninka ma soo boodin, laakiin soo boodan baa saddex xanaaqsan suudkay.
Bariga dhig dhacdaa.
Khudbad iyadoo khudbad socotaan kusoo aaday moogtahay. Maasha protocol baan u yeelaya moogtahay. Xagga markaa timaada goorma mikrofoonka way ku dhiiwaayaan. Si la arko waa soo kacay moogtahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahaygii halka iskuulkan keenay ee si nabada inoogu suurageliyey inay inoo qabsanto xalfadda ama soo dhaweynta walaalkan inay inoo qabsanto. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa marti sharafta ay ugu horeeyaan abtiga Dalmar iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay in adeerkay, walaalkay, dhiigaygii Shiine, soo dhawow, welcome to Minnesota. Meel walba dadkaaga baa buuxa, tolkaaga buuxa, dad ku jecel baa buuxa. Haddee maanta hadduu boqorkii shanta Soomaaliyeed geeska kaa fadhiyana, waa tolkaya markaa la joogay wejiga weyn aad iyo aad baa boqorka dhaantada dhinaca ku fadhiya. Aad iyo aad soo dhawow kulanaya walaalka qaali.
Shabalaala noogu war badan oo malaynaa. Cabdiraante.
Ninkaasaa Shabalaawo u wartay xiriir uu galay.
Marka hore Ilaahay subxaana watacaala inagoo caafimaad qabna halkaan isugu keenkeenay waa ku mahadsan. Marka xigta, Shiinow, musharaxa shilinku raabow, soo dhawow. Anu waan ku dhisay, waan ku dhisay. Xilligii doorashadii Soomaaliya waxaan rabay inaan ninkaa sharax, ninkaan aan watay saa ugu ballansanay qofkina kusoo dhaweeyey gembi iyo halkan kusoo dhawow, magaalada kusoo dhawow. Haddaan yara karto Dalmar beriga anaga imaanina casho noo samey, laakiin buraabur nooguma soo dirin, buraabur nooguma soo dirin.
Shiir waa naga nasiib badan tahay macal buraanburkii, micnaha sugaanta oo dhan maaragta casho way jirtay, laakiin sida ugu qurux badnayd waa marka halkaas waa qodob magaalada.